Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 248. Aayaddan guud ahaan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa nebigii inuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, nebi nebiyadoodii ka mida oo markii hore ay ka dalbadeen inuu boqor u yeelo. Boqorkii markii u cayimay oo u sheegay oo yidhi Ilaahay baa kaa idinka dhigay boqor, ina Allaha qad bacasa lakum Taaluuta malika, way ictiraadeen. Dabeed markaa ictiraadkiina waa uga jawaabay. Wax yaroo dee zaa'ifay ku ictiraadeen, saxna ma ahayn in la ictiraado mar haddii la yidhi Ilaahay baa idinka dhigay boqor oo nebigii u sheegay. Kaana calayhim marka alinqiyaadu watasliim, inay u hoggaansamaan baa waajib ku ahayd. Laakiin waxay yidhaahdeen wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal, annaga uga xaqnimo badan mulkiga, yacni markaa xoolana lama siino, nin maalqabeena ma aha, nin maalqabeena ma aha. Markaasuu dabeedna nebigu wuxuu ku celiyey ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljism. Allah baa idiin doortay, yacni markaa boqorkaa yacni idiin dooray inuu boqor idiin noqdo, weliba cilmi iyo markaa awoodna Ilaahay waa u kordhiyey. Ilaahayna mulkigiisa cidduu doonuu siiyaa, lama ictiraado. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Yacni afcaasha Ilaahay waxay ku xidhantahay bimashii'atihi, doonistiisay ku xidhantahay. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Allah lama weydiiyo wuxuu sameeyo, maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Laakiin khalqiga waxay sameeyaan waxaa la weydiiyaa addoommada, maxaa u samayseen, yani lima facaltum wa kayfa facaltum. Khalqiga waa la su'aalayaa, laakiin Allah lama su'aalo, lama ictiraado. Markaa nebigoodii wuxuu ku yidhi calaamadda mulkigiisa waxaa weeye taabuutku inuu idin yimaado iyadoo ay ku sugan tahay sakiino xagga Rabbi ka ahaatay iyo hadhaa waxyaalihii Muuse iyo Haaruun ay ka tageen oo ka hadhay ka mida, iyadoo malaa'igi sidda uu idin yimaado. Waa calaamad caddaynaysaa inuu Ilaahay boqor idinka dhigay. Waxaa ku fillayd inay aqbalaan markaa amarka hadalka nebiga uu ku yidhi, inay u hoggaansamaan oo raacaan bay ahayd. Laakiin inay sugaan inta aayad iyo markaa wax caddeeyo oo kale ay raacaan waxay ka mid tahay madaxadaygoodii bay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi wa qaala lahum nabiyuhum, wa qaala lahum reer Banu Israa'iil wuxuu ku yidhi nabiyuhum nebigoodii, waa nebigii laga soo warramay, magaciisa laynooma sheegin oo laynooma cayimin. Lamaa talabuu minhu aayatan calaa mulkih, markay ka dalbeen minhu nebiga ay ka dalbeen aayatan calaamad ay ka dalbeen ay ka dooneen calaa mulkihi, yacni markaa ku tusinaysaa oo u calaamada mulkigiisa inuu ninkaasi markaa boqor isagu yahay oo melik yahay, calaamad tusinaysaa markay ka dooneen oo ka dalbadeen oo yidhaahdeen bal aayad caddaynaysa inuu boqor yahay oo Ilaahay ka dhigay na tusi. Ina aayata mulkihi an ya'tiyakum ataabuut. Siyaaqa aayadda kama cadda oo sariix kuma aha inay ka dalbadeen, laakiin hadalkii hore inay ictiraadeen, markan dambena uu ku yidhi ina aayata mulkihi an yaatiyakum ataabuut, bay ahlucilmiga qaarkood ay ka fahmeen inay iyagu dalbadeen. Waana dhici kartaa inay dalbadeen, waana dhici kartaa inay markaa aamuseen oo dee si markaa waxa ay dareemayaan uga tagaan iyo ictiraadka markaysaga xaganaya uga tago oo markaa dabeedna sidan ku yidhina waa aqbali kartaa. Ina aayata mulkihi, yacni mulkigiisa bimacnaa boqortooyada hanashada uu hananayo uu boqor yahay, calaamadda ku tusinaysa an yaatiyakum ataabuut inuu idin yimaado weeye, sanduuqu idin yimaado. Waa sanduuq loox ka samaysan, assunduuqu sanduuqu idin yimaado. Wa kaana fiihi suwaru alambiyaa, waxaana sanduuqa ku sugnaa sawiradii nebiyada ayaa ku sugnaa. Anzalahu Allahu calaa Aadama, Allah wuxuu ku soo dejiyey sanduuqaas calaa Aadama, Aadam buu ku soo dejiyey.
Wastamara ilayhim, yacni markaa waana ku daa'imay ilaa iyaga uu soo gaadhayo ayuu jiray markaa sanduuqaasi. Faqalabathum alcamaaliqatu calayh, waxaa ka qaalib noqday nimankii markaa waaweynaaye markaa waxaweye gaalada ahaa ee camaaliqada ahaa ayaa markaa ka qaalib noqday calayhi, ay cala taabuut, taabuutka kaga qaalib noqday, oo dabeedna markaa nimankaasaa farahooda ka saara oo qaatay. Markay kaga qaalib noqdeena wa akhaduuhu, waana ka qaateen. Wa kaanuu yastaftixuuna bihi calaa caduwihim, wa kaanuu waxay ahaan jireen yastaftixuuna bihi, qaar nasri Ilaahay kaga barya sanduuqa calaa caduwihim, cadowgooda inuu uga hiiliyo uga gargaaro, qaar Ilaahay ku weydiistay ahaan jireen. Wa yuqadimuunahu, qaar hormariyay ahaan jireen taabuutkaas cala alqitaali, dagaalka markaa waxa weye xaggiisa u hormariya oo hortooda dhiga markay dagaalamayaan. Wayaskunuuna ilayhi, ku xasila. Tafaasiisha noocaasee uu sheegaayo oo tilmaamaayo inay istiftaax ku samayn jireen, istiftaax bihi, yastaftixuuna bihi calaa caduwihim, wax daliila uma hayno. Shareecadeennana markaa kuma sugna in waxa weeye markaa wax lagu weydiisto, bal waxaaban ku sugnayn yacni nebiyada iyo saalixiinta daatadooda iyo xaqooda iyo jaahooda in lagu tawasulo ayaan daliil lahayn. Aayadda aynu soo marro suuradda markaa waxa weeye suuratulbaqara awalkeeda, yacni markaa qaybta hore aynu ku soo marray, oo Allah uu yidhi: walama jaa'ahum kitaabun min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Halkaa lafteeda waa kaga hadallay. Tafsiirka markaa Jalaalaynku ku fasirayna waxaynu tilmaannay inuu markaa aanu sax ahayn, oo nebiga xaqiisa inay ku tawasuli jireen ayuu halkaa ku soo sheegay Jalaaldiin Asuyuuti. Tan noocaasina waa mid markaa khalata oo aan sax ahayn. Asarka saa lagu soo wariyeyna ma asixin, oo dacfigiisu waa daran yahay, waa daciifun jiddan. Waana caddaynay markaysaga dacfigiisu inuu daran yahay, yacni qisada ku soo aroortay ee markaa sanad ahaan lagu soo wariyey. Waxaana jirta xadiis haabita oo culammada qaarkood ay quweeyeen ama saxiixiyeen oo ku soo arooray mawdicaas, oo inaan tawasul nebiga xaqiisa lagu tawasulayay aynay ahayne, yacni yastaftixuuna cala aladiina kafaruu inay ahayd inay odhan jireen markay carabtu dhibaateeyaan, inay odhan jireen: Ilaahayow, nebigii aad ballan qaaday inaad aakhiru zamaanka soo saari doonto noo soo saar si aannu u rumayno, u raacno, oo dabeedna nimankan aanu u xasuuqno, u layno. Marka Allah waxay ka baryi jireen Allah nebiga inuu soo saaro, dabeedna nebiga ay raacaan oo dabeedna markaa ay nimankan laayaan. Qisada marka kale ee sheegaysaa inay markaa odhan jireen ilaah waxaan kugu weydiisanaa bixaqi nebiy, nebiga xaqiisa aad soo saari doonto ayaanu kugu weydiisanaynaa inaad noo gargaarto, oo dabeedna Khadafaan ay ka guulaysteenna wax taariikhda lagu hayo ma aha. Meel Banu Israa'iil ama Yuhuudi ay kaga guulaysatay Carab qabla alislaam taariikhda laguma soo naqlin oo mid lagu hayo ma aha. Waxay ahaayeen qaar magan iska ah oo iyagu carabta la kala safan bay ahaayeen ee gaar aan isu bixin bay ahaayeen. Wainaga soo aragnay inay marka waxa weeyaan yacni Aws iyo Khasraj inay xulafo la kala ahaayeen, oo qaybina ay xulafo la ahayd Aws, yacni qolana ay xulafo la ahayd yacni Khasraj. Markay Aws iyo Khasraj islaayaanna iyaguna inay islayn jireen, labada saf ay soo kala geli jireen. Marka niman gaarkooda isu taago, gaarkooda isu bixiyo oo madax bannaan oo yacni carab ay dagaalamaan oo reer Banu Israiil iyo carab ay u dagaalamaan wax dhici jirayba ma ahayn. Markaa sidaas aawadeed istiftaaxa halkaana loogama jeedin tawasul ay ku tawasulayaan yacni xaqa nebiga iyo jaaha nebiga, halkana sanduuqa inay ku tawasulayaan daliil looma hayo. Marka waxa weeye yacni waxyaalaha tafaasiisha caynkaasi oo waxaan sugnayn. Wakada suwarul ambiyaa baa ku sugnaa oo sawiradii nebiyada oo Allah sawiray ayaa ku wada jiray taabuutkaas. Lafteedu waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Haddii daliil loo helo waa la aqbalayaa, haddii daliil loo helo waa la aqbalayaa, wa ilaa haddaan daliil loo helin yacni markaa lama qaadanayo, mid la aqbalaya marka waxa ma aha. Calaa kulli xaal yacni wax daliil oo arrinkaa ku soo arooray oo loo sheegayna maynaan arag. Saas aawadeed waxaynu markaa waa ka tawaqufaynaa, yacni oo ma odhanayno yacni suwarul ambiyaa ayaa markaysaga ku jiray ilaa naqli saxiixa oo macsuumka laga hayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga hayo oo arrinkaa ku soo arooray la keeno.
Inay sakiina ku jirtay baa laynoo sheegay. Baqaayaad Muuse iyo Haaruun ka hadhayna inay ku jireen baa laynoo sheegay. Yacni malaa'igi inay sidana waa laynoo tilmaamay. Taabuudkana ay ahaayeen miday kollayba yaqaaneen. Marka baqaayaadka yacni labadaa nebi ka hadhayna, yacni aasaar ka hadhay waa ku sugnayd, sakiino xagga Rabbi ka ahaatayna waa ku sugnayd. Kayfka ay sakiinadaasi ahaydna midaynu markaa garanayna ma aha. In la yidhahdo wax wejigiisu caynkan oo kale yahay ama weji caynkaasa leh oo sidan yacni tafaasiisha ay qaar sheegayaan, waxyaalaha noocaasa waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Waayahay, wayaskunuuna ilayhi waa ku xasilayeen. Sakiinadu aayaday ku sugan tahay, kama qaala tacaala: fiihi sakiinatun, waxaa ku sugan xasilooni baa ku sugan, tuma'niinatun liquluubikum, qalbiyadiinnu waxay ku xasilayaan baa ku sugan, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Wa baqiyatun, hadhaa baa ku sugan, hadhaagaasoo mimaa taraka ka mida waxay ka tageen, min aladii tarakahu, yacnii wixii ay ka tageen ka mida, aalu Muusa wa aalu Haaruun, Muuse iyo Haaruun ay ka tageen, oo aalu Muusa loo jeedo Muusa nafsu, aalu Haaruunna loo jeedo yacni Haaruun nafsu. Culamada markaa qaarkood waxay yidhaahdeen waa masiida litawkiid ayaa aalka markaa loogu daray, ama nafahooda ayaa loo jeedaa oo laga tilmaamaya. Ay tarakaahu, Muuse iyo Haaruun waxay ka tageen, humaa tarakaahu huma, labadoodu ay ka tageen. Humaadu waxay u noqonaysaa Muuse iyo Haaruun. Wa hiya nacla Muusa wa casaahu wa cimaamatu Haaruuna wa qafiizun min almanni. Tafsiil buu sii galay sheikhu uu sheegaayo hadhaagaasi waxa uu ahaa. Wa hiya baqiyadaasi nacla Muusa, waa labadii kabood ee Muuse, wa casaahu iyo ushii Muuse, wa cimaamatu Haaruuna iyo Haaruun cimaamadiisii, wa qafiizun min almanni, iyo galaan weyn oo min almanni, mannigii ka mida, galaan weyn oo buuxa. Qafiisku waxa weeye waa aalad wax lagu beego oo sida saaca iyo galaankaoo kale ah, laakiin markaa waxa weeye weyn. Taqdiirkiisuna waa kala waaweyn yahay oo wuxuu ku kala duwan yahay biikhtilaafi albuldaan. Beledada qaarkood qafiiska ku sugnaan jiray wuxuu ahaan jiray mid 12 saac qaada, qaarna wuxuu ahaan jiray mid qaada yacni markaa 8 saac iyo meelaha qaada. Hadduu 12 saac qaado, waxay markaa noqonaysaa dhowr iyo 20 kiilo inuu markaysaga galaankaasi qaadaayo. Waa galaan weyn. Haddii la yidhaahdo 8 ayuu ahaa, yacni markaa lafteeda waxay noqonaysaa duuna dalik, yacni markaana dhowr iyo toban markaa kiilo inuu qaadayo ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal waa beeg weyn oo markaysaa sidii galaan oo kale ah, laakiin kamiyo badan qaadaya. Taqdiirkiisuna wuxuu ku kala duwan yahay, yakhtalifu biikhtilaafi albuldaan. Wa qafiizun, iyo beeg markaa galaan weyn ah, sidii galaan oo kale ama sidii saac oo kale ah, oo min almanni, manni ah, manigii cirka looga soo daadin jiray ayaa markaysaga markaa ka buuxa, galaankaa weyn ka buuxa. Alladii manigaasoo kaasoo maniga ahoo kaana yanzilu calayhim, korkooda ku soo degi jiray. Wa rudaadun, iyo jajab min alalwaaxi, yacni looxyadii ka mida, alwaaxdii Muuse yacni markaa jajab ka mida. Calaa kulli xaal waxaynagu filan inaynu ku joogno ilaa naqli saxiixa aynu hello, yacni hadhaa ashyaa baqaayaad ah oo ka hadhay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Waxyaalaha mubhamaadka ah ee la duuduubay ee aan la caddaynin oo la fasirin, haddii daliil caddaynaya la helo oo tafsiilinaya waa la aqbalaa, waa la qaataa. Haddii daliil tafsiilinaya aan la haynin, waa lagu gaabsadaa inta naska ku soo aroortay. Mawdiculcibrana waa intaa naska ku timi weeye, ama intaanay dhammaanteed ha ku sugnaato, ama wax ka mida ha ku sugnaadaan, ama hadhaa kale ha ku sugnaadee, ashyaa ka hadhay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna waa ku sugnaayeen. Taxmiluhu almalaa'ika, xaal taabuudka ay siddo malaa'igtu ay siddo. Xaalu min faacili ya'tiyakum, waxay xaal ka tahay faacilka ya'tiyakum bay yani markaa ka tahay xaal. Faacilkaasina waa attaabuutu wey.
Marka caamilulxaal waa ya'tii weeye, saaxibulxaalna waa attaabuut weeye. Inna fii dalika la aayatan lakum. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayatan, calaamad baa ku sugnaatay, lakum idinka idinku sugnaatay, oo labadaba istiqraarka lagu tacalluq siiyo, fii daalika iyo lakum, ama aayaddaasoo kaa'inatan lakum oo kaa'inatan oo sifa ah lagu tacalluq siiyo, idinka idiin sugnaatay, calaa mulkihi, yacni mulkigiisa calaamad idinku ahaatay oo idinku sugnaatay inuu markaa waxa isagu boqor yahay. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin, yacni markaa aqbala, u hoggaansama. Faxamalathu almalaa'ikatu bayna alsamaa'i waalard. Faxamalathu waxaa qaaday almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa qaaday taabuutkii, bayna alsamaa'i waalardi, cirkiiyo dhulka dhexdiisa ay qaadeen. Marka iyagu malaa'igtii arki maayaane waxay arkayaan taabuutkii oo hawadaa soconaya, wax sidana aynay arkayn. Wa hum yanduruuna ilayh, waxay malaa'igtu qaaday walxaal hum iyagu yanduruuna ilayhi ay eegayaan oo arkayaan, xataa wadacathu ilaa ay dhigtay malaa'igtii cinda Taaluuta, Taaluut agtiisa ay dhigtay. Dadkii kaleo dhan intay la soo dhaaftay ayaa Taaluut agtiisa ay dhigtay. Fa aqaruu bimulkih, markaasay waxay qireen mulkigiisa inuu boqor yahay. Wa tasaaracuu ila aljihaad, waxaynay u kala dheereeyeen oo u kala baratameen jihaadkii. Faاkhtaara min shubbaanihim 70,000, wuxuu ka doortay min shubbaanihim, dhallinyaradoodii wuxuu ka doortay 70,000, 70,000 buu ka doortay. Nusakha qaar waxay qorayaan min shabaabihim, marka min shubbaanihim iyo min shabaabihim waa bimacnan, nusakhaha qaarba mid qoraya, laakiin waa isku macno. Allah waxau yidhi: falama fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar. Falamaa fasala, markuu baxay, Taaluutu, Taaluut baxay, biljunuudi, ciidamadii la baxay, qaala waxau yidhi Taaluut: ina Allaha mubtaliikum binahar. Ina Allaha, Allah, mubtaliikum waa idin imtixaanayaa, binaharin wuxuu idinku imtixaanayaa webi buu idinku imtixaanaya ama durdur. Faman shariba minhu, ku kastoo ka cabbaa webigaa, falaysa minii, aniga igama mid aha, bimacnaa atbaacdayda iyo dadka i raacaya kama mid aha. Waman lam yatcamhu, kii aan dhadhamin, fa innahu minii, anigu iga mid yahay, yacni atbaacdaydu ka mid yahay. Ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadih, ilaa man ikhtarafa, mid darsada mooyaane, gurfatan, yacni markaa shay gacanta la darsado ama gacan darsi, biyadihi, gacantiisa markaa darsada mooyaane, hal mar darsada. Gharfatan iyo gurfatan labadaba waa la akhriyey. Fa sharibuu minhu, fa sharibuu, way cabbeen, minhu, webigii ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo ka mida mooyaane, intoodii kale biyaha ma dayn karray yidhaahdeen oo waa ka cabbeen biyihii oo aad bay u cabbeen. Falammaa jaawazahu, markuu webigii ka tallaabay Taaluut, huwa isagu uu ka tallaabay, waaladiina kuwiina ay ka tallaabeen, aamanuu rumeeyey, macahu la jirkiisa xaalay yihiin, ama waladiina iyo kuwii ay ka tallaabeen, aamanuu rumeeyey, macahu isaga la jirkiisa ay ka tallaabeen, ama macahu isaga la jirkiisa rumeeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wejiga horaa fiican, macahu isaga la jirkiisa ay ka tallaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Kuwa sidan odhanaya waxa weeye waa kuwii biyaha cabbay weeye ee ka hirqaday, biyaha ka dhergay. Waxay yidhaahdeen: laa taaqata lana alyawma, maanta wax awooda iyo karaan inooguma sugnaan, bijaaluuta, ninka Jaaluut la yidhaahdee gaalkaa, wa junuudihi iyo ciidamadiisi. Jaaluut waa gaalkii ciidanka gaalada ah haystay. Bijaaluuta, ninka Jaaluut la yidhaahdee gaalka ah, wa junuudihi iyo ciidamadiisa, wax awooda oo aanu ugu beegtoonno oo kula dagaalanno ma karno oo ma haysanno, lama dagaalami karno.
Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa, dannigan hadda loogama jeedo male lagama tilmaamaayo, ha ku qaldamin, waxaa loo jeedaa yaqiin. Waayo kulanka Allah lala kulmaayo mu'miniintu waa inay yaqiiniyaan. Cidda yaqiinin weydee ka shakidaa dee muuminba maaha, waa gaal. Hadduu bacsiga qofku aanu markaa yaqiinsanayn oo si yaqiina aanu u rumaysnayn, dee milladaba soo geli maayo, waa ka baxayaa. Danniguna marar buu u soo arooraa bimacna alyaqiin. Marka hadda waxaa loo jeeda yaqiin baa loo jeedaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsanaayo sida hubaashaa u garanaayey oo u yaqiinsanaa oo u rumaysnaa annahum mulaaqu Allah, inay Allah la kulmayaan, kuwii sidaa yaqiinsanaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Kam min fi'atin, yacni markaa in badan oo koox ah, kamtu waa khabariyu, waa bimacnaa kasiirun. Kam min fi'atin, in badan oo min fi'atin koox ah, fi'adaasoo qaliilatin yar, ghalabat waxay ka qaalib noqoto, ka gacan sarraysay ama ka raysay, fi'atan kasiiratan biidni illaah, koox fara badan bay ka guulaysatay oo ka qaalib noqotay ama ka raysay. Biidni illaahi, ilaahay idankiisiiyo oggolaanshihiisay kaga guulaysato, kaga qaalib noqotay. Wallaahu allah maca alsaabiriin, kuwa sabraaya la jirkoodu ahaaday oo iyagu u gargaaraya. Walammaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, walammaa barazuu markay u soo banbaxeen lijaaluuta wa junuudihi, Jaaluut iyo ciidamadiisii markay u soo banbaxeen inay la dagaalamaan, qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii Taaluut hoggaaminayey, rabbanaa rabbigayow, afriq calaynaa, nagu afrog, nagu shub, calaynaa korkayaga, sabran sabir nagu shub. Afroguso waxa weeye waa way soomaaliyeeyeen, afriq afrog, qaynkii unbaa laga dhigay gamugta. Rabbanaa rabbigayow, afriq nagu afrog, bimacnaa nagu shub, calaynaa korkayaga, sabran sabir nagu shub. Wa habbit aqdaamana, wa habbit ilaahayow sug, aqdaamanaa gommadahayagana ilaahow sugoo addimadayadana sug. Wansurnaa ilaahayow noo gargaaroo noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaaladaa ilaahow nooga gargaaroo nooga hiili oo qaar ka guulaysta naga yeel. Fahazamuuhum biidni illaah, fahazamuuhum way jebiyeen, yacnii Taaluut iyo mu'miniintii la socotay waxay jebiyeen gaaladii uu Jaaluut hoggaaminayey ee ciidamadoodu faraha badnaayeen bay jebiyeen biidni illaah, ilaahay idankiisa iyo qadarkiisayna ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu Jaaluut, wa qatala waa dilay Daawuudu, Daawuud ayaa dilay Jaaluuta, Jaaluut ayuu dilay. Ciidanka waxaa la socday Nebi Daawuud oo markaa aan nebi ahayn, da'diisuna markaa ay yar tahay. Ciidanka Taaluut hoggaaminayuu ka mid ahaa, laakiin markaa inan yar buu ahaa oo da'diisu aanu weynayn. Markaa ninkii Jaaluut ee weynaaye gaalka ahaa ee ciidanka gaalada hoggaaminayay ee dad fara badani ka baqaayeen, Daawuud baa dilay. Wa aataahu allaahu almulka waalxikma. Wa aataahu allaahu, allah waxa uu siiyey Daawuud almulka, mulki ayuu siiyey, waalxikmata, xikmadoo nebinimona waa siiyey. Marka waxaa loo kulmiyey mulki iyo nebinima loo kulmiyey. Wa callamahu mima yashaa. Wa callamahu, allah waa baray Daawuud, mima yashaa, wuxuu doonaayo inuu baro ayuu allah baray, yacni cilmi badan buu baray. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Walowlaa dafcu llaahi, difaaca allah ku daafacayo haddaanu ahaan lahayn, annaasa dadka uu ku daafacayo, ka beddelo bacdahum Annaasa ka beddelo, bacdahum dadka qaar ka mida uu ku daafacayo, bibacdin qaar kale oo dadkii ka mida uu ku daafacayo. Haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta, haddaynay ahaan lahayn, lafasadat alardu, arlada ayaa kharribmi lahayd oo fasahaadi lahayd. Laakiin Allah markaa dadka qaarkood ayuu qaarka kale ku daafacayaa oo mu'miniintii buu ku difaacayaa, gaaladii ka horgeynayaa oo ku kibir jebinayaa oo sharkoodii ku baajinaya oo ku celinaya. Laakiin taasi haddaynay jiri lahayn oo yacni iyaga aan laga horgeyn lahayn dad kale oo ahluliimaanah aan gaalada lagu difaaci lahayn, gaaladaa cantari lahaa oo kibri lahaa oo siday doonaan yeeli lahaa oo arlada kharribi lahaa oo dadka kufriga ku khasbi lahaa. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Walaakina Allaha, ha yeeshee Allah baa duu fadlin gallad iyo nicmayn u saaxiiba, cala alcaalamiina, caalamiinta uu nicmaynaayo oo ku galladaysanaayo. Tilka aayaatu Allahi natluuha calayka bilxaq. Tilka taasi korraynta iyo sharafta badan laho xagga sharafta ku korraysaa, walow sida kale ha u dhowaatee. Aayaatullaahi oo aayaadkii Allaah ah, natluuhaa waa akhrinaynaa, calayka korkaaga. Ama tilka taas yacni xagga sharafta ku korraysa, aayaatullaahi oo aayaadkii Allaah ah, natluuhaa waa akhrinaynaa, calayka korkaagaannu ku akhriyaynaa Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam. Waxaannu akhrinaynaa bilxaqi, xaal aayaadku ay yihiin multabisatan bilxaqi, xaq mid ku dheehan ay tahay aayaadku, mid xaq ku dheehan xaalay tahay. Wa innaka adigu Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam la min almursaliina, kuwa la soo diray ee rasuullada abaad ka mid ahaatay. Allah wuxuu inoo sheegayaa Taaluut ciidankii waa la baxay, hoggaamintii ciidanka uu hoggaaminayey ayuu gudagalay. Nimankii reer Banu Israa'iilna mulkigiisii waa qireen waana u hoggaansameen. Dabeed ciidamadii buu la baxay. Kadib markaa intaan ciidamadii aanu dagaalkii geyn ka hor ayuu wuxuu yidhi waa laydin jirrabayaa, Allah wuxuu idinku imtixaani doonaa webi. Webiga ruuxii markaa ka cabba oo biyaha markaa dee ka cabba igama mid aha, imana raacayo, ilama dagaalgelayo. Kaan biyahaas markaa aan cabbin, aan biyaha dhadhaminba, waa atbaacdaydu ka mid yihi. Allele waxaa laga soo reebayaa kuwa biyaha cabbaaya kii biyaha markaa hal mar darsaday gacanta. Markaa dee haddaanu markaa aslanba biyaha dhadhamin iyo hadduu biyaha gacan darsi ka cabbay bes, kuwaasi waa raacayaan, waan la dagaalgelayaan. Laakiin kuwa amar diiddada sameeyey ee iyagu biyihii cabbay ee yidhi biyaha kama maarmi karo oo biyihii intay doonaan ka cabbay, iyagu markaa waxa weeye igama mid aho, atbaacdayda kama mid aha buuri. Markaa jirrabaadda caynkaasa waa sameeyey. Mufasiriinta qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen ciidamada markuu la baxaayey wuxuu la baxay dad dhallinyaro ah, waxaanu ku yidhi saddex nin ima raacayaan. Nin waxa weeye guri dhisanayey oo weli gurigii aan dhismihiisii dhammayn ima raacayo, waa iga hadhayaan, gurigiisaa iska dhisto. Ninkii gabadh guursaday oo weli aan la guri gelinna isaguna i raaci maayo, isaguna ha iska hadho. Nin isaguna tijaaro ku jiray oo dabeed markaa xoolo isagoo tijaaraynaya oo ku baayac mushtaraynaya, isaguna markaa yacni filanaya markaa tijaarada inuu ka macaasho, isagana markaa waa iga hadhaya, ima raacayo. Adigu saddex noocaasa. Qisada caynkaasa kollay nebi kale laga soo wariyey, nebiga laga soo wariyey, yacni qisadaas isagaa dagaalka hoggaaminayay sida xadiiska Bukhaariga ku soo aroortay. Qisa uu nebigu ka warramaa jiraa, nebiyadii reer Banu Israa'iil ka midii inuu markaa doonay inuu ciidanka dagaalgeliyo, dabeedna uu yidhi saddexdaa nin ha iga hadhaan, miyayna iraacin. Waayo saddexa mid walba waxaa looga baqayaa inuu dagaalka ka soo cararo, wax dambaa xaganaya. Ya niyadiisu waa qaybsantahoo xaggaa dambay ku maqan tahay. Markaa sidaas aawadeed ciidanka inuu jebiyaa laga baqayaa. Niyadiisii dagaalka keliya uma faaruq ma aha oo uma madax bannaana. Niyadiisii baa qaybsanoo xagga dambe jirtaa, xaggaa dambe aanu u hanqaltaagayo. Marka saaxibulqisa waxaa xadiisku tilmaamayaa inuu ciidanka nebigu dagaal geliyey, laakiin xadiiska Bukhaarigu nebiga ma magacaabin. Laakiin riwaayo kale oo culamada qaarkood ay quweeyeen oo saxiixiyeen baa soo aroortay inuu Yuushac uu ahaa, nebi Yuushac inuu ahaa, waana nebigii qorraxda loo xabisay. Magaaladii markuu doonaayo inuu qabsado, Baytulmaqdis inay ahayd baan u filayaaye, markuu doonayay magaalada inuu qabsado, dagaalkii oo socdaa ayaa casar jimce ayay noqotay, qorraxdii baa gabaabsi noqotay, ciidankiina weli waxa weeye magaaladii ma qabsan. Wuxuu ka baqay in qorraxdu ka dhacdo, iyagaan qabsan inay qorraxdu ka dhacdo ka baqay. Hadday qorraxdu ka dhacdona sabti baa soo gelayso, reer Banu Israa'iil wax camal iyo shaqo ah sabtida looma oggola. Dabeedna nebigaasi waxau yidhi, waa Yuushace, innaki ma'muuratun wa ana ma'muurun. Qorraxduu la hadlo wuxuu yidhi, adiguna waa lagu amray, anna waa lay amray inuu ku xabisaan Ilaahay ka baryaya inta aan ka faaruqayo yacni nimankan yacni markaa gaalada ee meesha haysta. Qorraxdiiba halkii lagu xabisay ilaa inta dagaalku dhammaanayo. Qorraxduna casar gaaban bay ahayd markaa. Markii nimankii la jebiyey oo meeshii laga qabsaday dabadeed bay qorraxdii dhacday. Waata xadiisku markaa sheegaya lam tuxbas ishamsu ila liyuushac, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Yuushac mooye cid kale looma xabisin. Calaa kulli xaal, markaa Taaluut isagaa ciidanka hoggaaminayey, nebina ma ahayn ee melik buu ahaa. Marka qisadan iyo qisadaasi waa kala duwan yihiin. Haddii loo helo yacni daliil yacni sheegaya isaguna inuu yidhi sida nebigaasi yidhi si la mida, waa la aqbalayaa. Laakiin haddii aan wax daliila loo helin, wax daliila uma haynee, waxay noqonaysaa inaan tafaasiisha aynaan gelayn oo aynaan iska goynayn saa iyo saa inuu yidhi. Taasna saa weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii biyaha ka cabbay webiga, iyagii markiiba waa daciifeenoo waxay yidhaahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, wax awoodiyo karaana uma lihin maanta Jaaluut iyo ciidamadiis. Marka miyay la tallaabeen mise lamay tallaabin? Laba qowl baa ku jira. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin markii hore waa la tallaabeen, laakiin markii dambay markaysagaa dee ka daciifeen oo markaysaga markaa ay ka hadheen. Markay yidhahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, markaasay ka hadheen. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihin mabay tallaabine, markii la tallaabayeyba iyagu waxay yidhahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waana sidaad moodday inay u dhowdahay oo daahirku u dhow yahay. Falama jaawaza huwa waladiina aamanuu macahu qaaluu. Marka kuwan odhanayaa waa kuwii markaa biyaha cabbay weeyaan. Culamada qaar oo odhanaya kuwii tallaabay lafteeda yacni laba goor bay kala hadheen, oo marna waxaa ku hadheen biyihii, marna waxay ku hadheen markii laysu muuqday bay qolo kalena hadhay. Bacdu ahlicilmi oo saa odhanayaana waa jiraan. Wale qoladii horena biyihii bay ku hadheen markii biyaha lagu jirrabay. Qolo labaadna markii cadowgii laysu muuqday oo yacni markaa ayay iyaguna hadheen oo yidhahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Marka kuwii markaa mu'miniinta ahaa ee muuqiniinta ahaa ayaa iyagu markaa waxaway sugnaaday. Dabeedna waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Waxay rajaynayaan nasriga Ilaahay, waana sabrayaan, waa adkaysanayaan. Wallahu maca asaabiriin.
Allahna wuxuu la jiraa oo kaalmaynayaa oo u gargaarayaa saabiriinta sabraysa. Markii laysu soo banbaxayna Allah bay baryeen. Waxaa laga qaadanayaa dagaalka gaalada lala diriraayo, yacni baryada markaa in lagu dadaalo Allah la baryaayo ayaa laga qaadanaya, oo Allah sabaat iyo sabir laga baryo iyo nasri. Qaaluu rabbana afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Yacni awoodda yacni markaa in la iscajabiye ma aha, in la yidhaahdo waxa ku luqluqan mayno, oo markaa waxa weeye qofku ay dadku markaa awooddooda tala saartaan ama awooddooda markaa ay jalleecaan, cadowga ay yaraystaan, yacni tan noocaasa maaha. Ee waa inay marka waxa weyan yani markaa sabraan, waa inay ogaadaan nasriga in Ilaahay hayo, Allahna waa inay u tadarrucaan oo baryaan. Saas aawadeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin, yacni waxa weeye Allah buu baryaayey waana tadarrucay, yacni isagoo isdullaynaaya oo Allah u tadarrucaaya oo gacmaha sare u taagaaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah baryay oo ducada ku celcelinayey oo ku ilxaaxinayey oo tadarrucaayey. Siduu u tadarrucaayey go'iisa uu ka dhacay. Markaasuu lahaa Ilaahay oo haddaad markaysaa intani ay yacni halaagsanto dib lagu caabudi maayo. Haakada yacni nasrigana Ilaahay waa siiyey. Jamacan markaa la socday Jaaluut tiradoodu ma badnayn. Waxaa ku soo aroortay xadiiska Bukhaariga inuu Bara odhanaayo: kunna asxaaba Muxammadin sala allahu alayh wasalama nataxaddasu ana ciddata asxaabi Badrin cala ciddati asxaabi Taaluuta aladiina jaawazuu macahu annahra walam yujaawiz macahu ila mu'minun bidcata cashara wa 300. Bukhaari baa soo wariyey. Bara wuxuu odhanayaa, haddaannu saxaabada nebiga nahay waxaanu ku sheekaysan jirray in tirada asxaabu Badrin, Beder ka qayb gashay, asxaabu Taaluut, asxaabtii Taaluut ee yacni markaa Taaluut la socotay tiradooda inay tiradeeda markaa la ekaayeen, tiradii reer Beder iyo tiradii asxaabu Taaluut inay isla ekaayeen, aladiina jaawazuu macahu nahra, kuwaasoo markaa webiga kala tallaabay, walam yujaawiz macahu ila mu'min, lamana tallaabin cid muumina mooyaane cid kale. Tiradu markaa waxay ahayd 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd. Reer Badarna intaasay la ekaayeen. Saxaabadii nabiga la socotayna calayhi salaatu wasalaam 300 iyo dhowr iyo toban bay iyaguna ahaayeen. Waxaa laga qaadanayaa nasriga inuu Allah hayo. Wama annasru ila min cindi illaah. Nasrigu Allah agtiisa mooyaane cid kale agtood kama ahaan, Allah agtiisunbuu ka ahaada. Cidduu Allah u gargaaro ayuunbaa guusha helaysaa. In tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. In tansuru Allah, haddaa Allah u gargaartaan, yansurkum, Allah waa idin hiilinaya, waa idin gargaaraya, gomadihiin iyo addimadiinana waa sugaya. Waxaa laga qaadanayaa jamaca badan ee gaalada inaan markaa farabadnidooda looga baqin ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa inaan markaa la is odhan nasrigu kasrada ayuunbuu weheliyaa oo farabadnaanshaha ayuunbuu weheliyaa inaan la is odhan ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa inaan la iscajibin oo aan la is odhan waxa weeye marba haddaa muuminiin tihiin idinkunbaa guulaysanaya, aan saa la is odhan oo waxba markaa kuma luqluqanaysaanba, ee Rabbi loo tadarruco, Allah la baryo, Allah gargaarkiiyo baryada la weydiisto, yacni Allahna la isu dulleeyo oo loo tadarruco, taasaa laga qaadanaya. Taa macnaheedu ma aha in asbaabta laga tegaayo, ee asbaabta waa la qaadanayaa, sharciguna waa amray, sharciga waa laynagu amray. Waacidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Umana daliil ahaa inaan markaa dagaalku qudro inaynay sharti u ahayn, markaa uma daliil aha. Wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah, qudro looma shardiyo, lagama qaadanayo. Waayo Dee adilada sharcigaa in la jamciyo ayaa markaa yacni markaa habboon, adilada laysu keeno, aladila asharciya. Laakiin ruuxu inuu tawaakul markaa la yimaado oo dadku ay tawaakul la yimaadaan oo asbaabtii laga tago, yacni markaa sax ma noqonayso. Qudro waa la shardiyaa, laakiin shardi ma aha inay qudradu musaawiye la tahay awoodda gaaladu leeyihiin, inay u dhiganto oo markaysaa markaa ay la siman tahay shardi maaha. Laakiin nooc qudraa waa in la helaa oo danniga ay khaalib ku noqonayso haddii intaas marka waxa weye lagu qaabilo oo laga horgeeyo oo tadaruci iyo baryada iyo markaa gargaar weydiisadkana lagu daro, yacni laga guulaysanayo, in laga guulaysanayo. Yacni nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin, yacni marka waxa weeye ilaaba ilaa sugnaada, ee saxaabadu tala weydiinaya, ashiiruu calaya ayuha annaas. Ma odhan ilaaba ilaa markaysaa markaa waxa weeye si kastaba ha u dhacdee waa in marka waxa weeye halkaa ayn ku sugnaano. Ee wuxuu lahaa ashiiruu calaya ayuha annaas, ii tilmaamo ila taliya. Markaasaa talada la rogrogay. Haakada ghaswatu Mu'ta markay dhacday, jamaca gaaladu aad iyo aad buu u fara badnaa. Saddexdii saxaabiya nebigu cayimay calayhi salaatu wasalaam ee uu amiir inuu noqonayo ciidanka uu cayimay, hebel baa idin amiira, haddii isaga la asiibo hebel baa idin amiira, haddii la asiibo hebel baa idin amiira, saddexdiiba waa la dilay. Khaalid ibnu Waliid ayaa markaa imaaradii yacni qaatay oo ku qaatay heshiiska marka waxa weeye saxaabadii meesha joogtay inay ku heshiiyeen inuu isagu talada la wareego, waayo amar in nebiga laga sugo calayhi salaatu wasalaam Madiine intuu ka soo amraayo dee waxbaa kala dhacaya. Xaalatu daruuray ahayd, xaalatu diraar, lama sugi karayo. Laakiin wuxuu ku qaatay talada biistilaax man xadar, ciddii joogtay heshiiskooda iyo oggolaanshahooda ayuu ku qaaday talada ou calanka la wareegay. Kadib muxuu gudagalay Khaalid ibnu Waliid si uu marka waxa weeye cadowgii u cabsi geliyo, dabeedna marka waxa weeye muslimiintii uga soo badbaadiyo, maadaama gurmadadii iska soo daba dhaceen oo gaaladii aad u fara badan yihiin, si ayna intaa meesha ugu wada layn oo ugu sukuumin, ayuu marka waxa weye wuxuu sameeyey farsamo uu ku cabsi gelinaayo oo moodsiinayo in gurmad u yimi, oo yidhi marka waxa qaar marka waxa taga fardaha soo eriya, qaarna xaggan ha ka soo eriyaan, markiisa marka waxa isdaba maraan, kuwa midigta jooga bidixda ha tagaan, kuwa bidixda joogaana midigta ha tagaan, qaarna markiisa marka waxaan intay xaggaa u cararaan, hadhowna markiisa marka waxaan ha soo ordaan, fardaha soo eriyaan. Boorku markuu markaa meesha isla wada kaco, waa nimanka gurmad baa u yimi, waa baqayaan. Markuu moodsiiyey gurmad kale inuu u yimi, ayuu ciidanka ka soo sabata saaray meesha. Nebigu kuma dhaleecayna, waa ku ammaanay. Akhadaha sayfun min suyuufi illaahi sallahu cala almushrikiin. Ya seef seefaha Ilaahay ka mida oo Ilaahay mushrikiinta uu galka uga saaray ayaa markaa waxa weye taladii qabtay. Marka badbaadinta la soo badbaadinaya ciidanka marka jumuucdii ay fara badnaayeen waxay ahayd cayn alxikma, caqliga iyo sharciga iyo xikmaduba siday keensanaysay ahayd. Lama odhan marka waxa weeye ilaaba ilaa sugnaada ilaa inta markaysaga ka ugu dambeeya laydinka dilaayo, yani markaa lama odhan. Allah waxau yidhi falama fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar. Falamaa fasala markuu baxay, kharaja Taaluutu, Taaluut baxay, biljunuudi ciidamadii la baxay, min beyti almaqdisi ama min beyti almuqadasi, labadaba loo dabdiyaa, Baytulmaqdis uu ka baxay. Wa kaana alxaru shadiidan, waxaanu ahaa kulku mid aad u daran. Wa talabuu minhu almaa, waxaynay ka dooneen biyo ay ka dooneen, biyaanu doonaynaa bay yidhahdeen. Qaala ina Allaha mubtaliikum binahar, yacni aad baa loo harraaday. Qaala waxau yidhi Taaluut Ina Allaha Allah mubtaliikum waa idin imtixaanaya, mukhtabirukum waa idin imtixaanaya, binahar, yacni webi ama durdur ayuu idinku imtixaanaya. Liyadhara almutiicu minkum waalcaasi, suu u muuqdo almutiicu minkum ka mutiica idinka idinka mida iyo waalcaasi kiina caasiga ahi, ka cisyaanka samaynaya iyo ka taacada la imanaya, si ay u kala muuqdaan. Wa huwa webigaasi bayna alurdunni wa Filastiin, Urdun iyo Falastiin buu udhexeeyey. Filastiin iyo Falastiin, fada in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo labadu waa jiraan. Waalkasru afsax, in la hoos dhigo oo Filastiin la yidhaahdo baana fasaaxo badan, laakiin hadda markaa isticmaalka dadka waxa u badan, saasay sheegeen culamada luqadu, laakiin hadda isticmaalka dadka waxa u badan in fa'da kor dhigaan. Alurdunni baana la odhan jiray, nuunka waa la shadi jiray, laakiin hadda Urdun baa la iska yidhahdaa, waa Urdunta la yaqaan. Marka webi halkaa ku yaallo weeye. Culamada qaar waxay yidhahdeen nahru shariicati baa la yidhahdaa. Faman shariba minhu, ku kastoo webigaa ka cabbaa, ay min maa'ih, biyihiisa wax ka mida cabbaa, falaysa minii, aniga igama mid aha, ay min atbaacii, dadka i raacaya kama mid aha. Marka waxay noqonayaan cusaad inay yihiin. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa jiraan, yacni waxa weeye falaysa minii waxaa laga tilmaamaya inay gaalo yihiin. Mufasiriinta qaar baa saa maray, laakiin qowlkaasi jayid maaha, waayo amar diidadan inay sameeyaan milladda inay kaga baxayeen maaha. Marka cusaad inay noqonayeen oo caasiyiin ay noqonayeen baa saxan, sida mufasiriinta qaarkood ay tilmaameen oo Qurtubiga iyo Ibnu Kasiirkuba ka mid yihiin. Falaysa minii, aniga igama mid aha, ay falaysa min atbaaci, atbaacdayda ee raacaysaa igama mid aha. Waman lam yatcamhu, kii aan dhadhamin, yaduqhu aan dhadhamin, fa innahu minii, anigu iga mid yahay, bimacnaa atbaacdaydu ka mid yahay, ilaa man iqtarafa, mid gacan darsaday mooyaane, ghurfatan, yacni markaa gacan darsi, biyadihi, gacantiisa markaa darsaday, gharfatan bilfatxi, hal mar gacanta la darsado, waa masdaru mara, mar baa laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi gharfatan iyo ghurfatan hadda bimacnaa waaxid baa loo jeedaa, sidaa marayna waa jiraan. Bacdu yidhi waxa weeye gharfatan waxaa loo jeedaa gacan keliya markuu darsado, ghurfatanna waxaa loo jeedaa, waa laba qiraa'o sabciye, markuu labada gacmoodba labada kafba darsado. Laakiin waxa weeye nadar baa ku sugan. Waxaa kaloo la yidhi gharfa marka la yidhaahdo marka keliya loo jeedaa, ghurfa marka la yidhahdana ashay almukhtaraf baa loo jeedaa, yacni waxa weye shayga gacanta la darsanayo. Saas waa sida asal ahaan ay tahay, laakiin hadda muraadka looga jeedaa inay isku macno tahay baa fiican. Awjuhdaas waxa weye dhammaan mufasiriinta qaar baa tilmaamay. Faktafaa biha, marka bilfatxi waddami wuxuu u jeedaa haynka kordhigiisa iyo godaalkiisa, labadii qiraa'o ku ishaaraya, waa laba qiraa'o sabci ah, laba qiraa'o oo sabci ah. Waxaa yidhaha Xajaaj baa wuxuu maqlay mid akhrinaya ilaa man iqtarafa gharfatan biyadi, markaasuu ku inkiray. Carabigana dee aad buu u yaqaanay, qur-aankana dee macallin qur-aan buu ahaa, dee yacni xaafid ah oo yani macallin qur-aan buu markii horeba ka soo bilaabay. Ya macallin qur-aanku dee hadduu fasahaado wax la midi ma jiro, laakiin dee hadduu wanaagsan yahay dadku ugu khayr badan yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Lakiin hadduu kharibmo yani dadka waa wada dhaafaya. Ya kii Cali dilayba macallin qur'aan buu de ahaa, Cabdiraxmaan ibn Muljam macallin qur'aan buu ahaa, lakiin waa macallin qur'aan kharribaydi. Cumar baa Madiine ka diraaya, wuxuu u dirayaa Masar Cabdiraxmaan ibn Muljam. Markuu u diro ayuu wuxuu la dardaarmaya Camr bnu Caas, uu leeyahy masjidka meel u dhow deji Cabdiraxmaan si dadku qur-aanka uga faa'iidaystaan. Ya bal qadarka uu ku lahaa Cumar agtiisa eeg, min Madiina ilaa Misra, oo waaligii Masar lagala dardaarmayo. Markaa dee carabigana khatar buu ku ahaa Xajaaj. Markaasuu ku yihi kharfatan miyay carabiga ku sugan tahay?
Shaahid carabiga la kaalay, isagu ma maqan markaa qiraa'ada. Haddaad keeni weydo ya adaa ka sheekayn doona. Ninkii baa dee markaysaa markaa Xajaaj baa u hanjabay, halkiibuu markaysa markaa dabeedna dee wareegaalaystay isagoo aad markaysa markaa u kurbaysan. Markaasuu dabeedna beyt shicru maqlay, beytkii hadda maba hayee, beyt shicra mid ku gabyeeyo oo ay ku jirto kharfatan ay ku jirto. Markaasuu weydiiye, markaasuu Xajaaj dhimay. Ya ninkii oo faraxsan oo beytka akhrinaya. Markaasuu ma beytkaan ku farxaa mise dhimashada Xajaaj baan ku farxaa? Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadih faktafaa biha, waa ku kaaftoomay, walam yazidhu calayha, kama kordhin, fainahu minii. Oo dee faktafaa biha oo ku kaaftoomay gacan darsigaas, walam yazidhu calayha aan ka kordhin, fainahu minii, isaguna iga mid buu yahay, bimacnaa atbaacdaydu ka mid yahay. Istinaaguna muttasil. Fasharibuu minh, fasharibuu waa cabbeen, minhu webiga xaggiisii bay ka cabbeen, lamaa waafawhu bikasra, lamaa waafawhu markay yimaadeen, fada waa la kordhigaya. Waafaytu alqawma muwaafaatan aataytuhum. Lamaa waafawhu markay yimaadeen webigii bay ka cabbeen, bikasratin si fara badan bay uga cabbeen, si aada kumay kaaftoomin gacandarsigii keliya, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaane. Faqtasaruu cala algharfa, gacandarsigii bay ku kaaftoomeen iyagu. Ru'ya waxaa la soo wariyey buu yihi annahaa kafathum inay ku fillaatay gacandarsigii lishurbihim cabbitaankoodii iyaga ay cabbayeen, wa dawaabihim iyo daabadahay wateen, gaadiidkay wateen cabbitaankoodii intaba way ugu fillaatay. Waa barakada itibaaca hadday sugnaato, hadday sugnaato waa min barakati alitibaac, raacista sharciga la raaco barakada ay leedahay wey. Wa kaanuu 300 wa bidcata cashara rajulan, waxaynay ahaayeen asxaabu Taaluut 300 iyo dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Falamaa jaawazahu markuu ka gudbay webigii, damiirka haadu wuxuu noqonayaa webiga, huwa isaga Taaluut ka gudbay, wuxuu damiirka munfasilka u keenay oo uu soo celiyey si ugu cadfo waaladiina aamanuu. Huwa isaguu ka gudbay, waaladiina kuwiina ay ka gudbeen, aamanuu rumeeyey, macahu la jirkiisa ay ka gudbeen ama xaalay la jirkiisa ahaadeen. Wa hum aladiina iqtasaruu cala algharfa, waana kuwii ku kaaftoomay gacan darsi keliya ah hal mar ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ay aladiina sharibuu kuwii cabbay waxay yidhaahdeen, ee biyaha dee aadka u cabbay, laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudih. Laa taaqata lana alyowma, wax awoodii maanta nooguma sugnaan iyo xoogii nooguma sugnaan, bijaaluuta Jaaluut nooguma sugnaan. Quwata, taaqata waxay la macnatay quwata, ay laa quwata lana baa macnuhu u dhacay. Wax awoodiyo karaana uma lihin alyowma maantadan, waa cahdi xuduuri ah ashu, bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadiisa, biqitaalihim ay biqitaali Jaaluuta wa junuudihi, mudaaf baa qadaran min baabi xadfi mudaaf. Biqitaali Jaaluuta, dagaalka Jaaluut lala diriraayo, wa junuudihi ciidamadiisa lala diriraayo, wax awooda uma lihin, ay biqitaalihim. Wuxuu ku ishaarayaa mudaafkii in la xadfay. Wa jabunuu waana baqeen, waa fuleeyoobeen, ba'du waa godantahay. Walam yujaawizuuhu kamay gudbin oo kamay tallaabin webigii. Markaasay sidaa yidhahdeen. Waa sida fiican. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna, ila bacdi baa odhanaya waa ka gudbeen oo markay ka gudbeen dabadeed bay mar dambe hadalkan odhanayaan. Qowl kale odhanaya dee tamyiiz kaluu ahaa odhanayaana waa jiraan, laakiin sidan baa fiican. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna ay yuuqinuuna yaqiinsanaa, waa malaynayeen odhan maysidee, ila bacsiga in la maleeyaa kuma fillee, waxaa loo jeedaa si yaqiinoo hubaala kuwii u rumaynayay u caqiidaysnaa annahum mulaaqullaahi, inay Allah la kulmayaan, yacnii yaqiinsanaa oo hubaal u rumaysnaa, bilbacsi, bacsi kula kulmayaan, soo saaris la soo saaro. Wa hum aladiina jaawazuuhu, waa kuwii ka tallaabay webiga ka gudbay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira, Kam khabariyatun, khabariye weeye oo khabar loo nisbeeyey. Kamtaa waxay noqotaa marna istifhaamiya oo su'aal baa looga jeedaa, marna khabariya loo jeedaa. Ya carabi ahaan baa labada markaa mid walba loo isticmaalaa. Marna waxaa laga tilmaamayaa inay istifhaamto istifhaamiya weeye oo tira wax lagu weydiiya cadadka. Kam imisa ayaa la yidhahdaa, ya ama imisay ahayd. Marna khabariya loo isticmaalo, kasiir bay la macno tahay. Marka hadda khabariya loo jeedaa, su'aal loogama jeedo. Kam min fi'atin ay kasiirun min fi'atin, in badan oo koox ah. Marka waxa weeye min fi'atin waa lagu tamyiizey, waa lagu caddeeyey, mintu waa bayaaninaysaa. Khabariyatun khabar mid loo nisbeeyey weeye, bimacnaa kasiirun bay la macno tahay. Waa yani maxalkay oolayso bimacnaa kasiirin bay noqon lahayde. Hadda waxa weeye markaysa markaa waxaynu ku xikaayoonaynaa kaannahu markaysa meesha kam ay taallo, ama bimacnaa kasiirin aad tidhahdo cala alicraab. Kasiirun in fara badanoo min fi'atin koox ah, jamaacatin, fi'adu koox bay la macno tahay, ya jamaacatin bay la macno tahay. Kooxdaasoo qaliilatin yar, halabat waxay ka qaalib noqoto, ka gacan sarraysay. Jumladan ficliyada baa noqonaysaa yani tasuddu masada alkhabar. Halabat waxay ka qaalib noqotay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidni illaahi, ilahay idankiisa ayay kaga qaalib noqotay, ama xaalay ilahay idankiisa ku dheehan tahay, ama bisababi idni illaah, ay biiraadatihi, doonista ilaahay. Idniga kii qadariga baa loo jeedaa. Wallahu allah maca asaabiriina, kuwa sabraaya la jirkoodu ahaaday. Wuxuu kula mac ahaaday bilcawni waannasri, kaalmada iyo gargaarkiiyo uhiilinta. Waa maciya khaasoo nasri iyo icaanay tilmaamaysa. Walamaa barazuu, markay u soo baxeen oo u soo muuqdeen, lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidamadiisa u soo muuqdeen, ay daharuu liqitaalihim, ay u soo baxeen dirirtooda iyo dagaalkooda, wa tasaafuu, ay isi safeen. Ya qaaluu waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, rabbigayow, afriq, nagu shub, usbub, nagu shub, nagu afrog, calaynaa, korkayaga, sabran, sabir, wa habbit aqdaamana, ilaahayow sug gommadahayaga, addimadayadana sug. Waxaad ku sugtaa bitaqwiyati quluubina, qalbiyadeeda inaad xoojiso, cala aljihaadi, jihaadka aad ku xoojiso. Usbub ba'du waa godanti, waa baaburaddo weeye, urdud oo kale la macnata, waa mudaacafkii mucaddaha ah. Afriq calaynaa ay usbub calaynaa sabran, sabir nagu shub. Sabran waa mafcuulkii, mafcuul bihi. Wa habbit aqdaamana, addimadayadana sug, gomadahayaga sug, bitaqwiyati quluubina, qalbiyada inaad xoojiso ku sug, cala aljihaadi, jihaadka ku xoojiso. Qalbigu hadduu sugmo, adinkuna waa sugmaya. Alaa ina fi ljasadi mudqatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh. Wansurnaa, ilaahay ou noo hiiliyo, noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaalada ilaahu nooga hiili. Fahazamuuhum, way jebiyeen, ay kasaruuhum biidni illaahi, ilahay idankiisay ku jebiyeen, biiraadatihi, doonistiisa ayay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuudna waa dilay, wa kaana fii caskari Taaluut, ciidanka Taaluut baanu ku jiray. Jaaluuta, Jaaluut ayuu dilay, waa hogaamiyihii gaalada hogaaminayey. Wa aataahu allah waa siiyey, ay Daawuuda, Daawuud wuxuu siiyey, haadu wuxuu u noqonayaa Daawuud, almulka, mulkiga ayuu siiyey. Wa aataahu allahu, allah wuxuu siiyey Daawuud almulka, mulki, boqornimuu siiyey, fii bani Israa'iila, reer banu Israa'iil inuu boqor u yahay, mar dambaa la siin doonaa. Waalxikmata, xikmana waa siiyey, ay nubuwata, nebinimuu siiyey. Xikmada hadda nebinimaa loo jeedaa. Sunnada marka lagu fasirayo waa markay kitaab ku cadfan tahay ama aayaad ku cadfan tahay baa sunno lagu fasiraa. Laakiin haddii aanay ku cadfanayn, macaani kale lagu fasiro, ama cilmi naafica lagu fasiro, ama markaa nubuwaha lagu fasiro, wahaakada. Bacda mowti Shamwiila wa Taaluut, markii Shamwiil iyo Taaluut ay dhinteen dabadeed. Horuu inoogu soo sheegay nebiga in Shamwiil la odhan jiray, laakiin inagu daliil uma hayno in nebiga Shamwiil la odhan jiray, wax daliila uma hayno. Ambiyada Ilahay o dhan waa rumayna. Nebi reer banu Israa'iil ka mida oo nebiyadoodii ka mida baa qisadani ku timi, oo Taaluutna marka waxa weeye markaa yani markaa ka yeelaaye, boqor ka yeelaaye biamri illah. Walam yajtamicaa, may kulmin nubuwada iyo mulkigu, liaxadin, cid umay kulmin, qablahu, Daawuud ka horraysa umay kulmin. Laakiin Daawuud Ilaahay wuxuu u kulmiyey nebinimo iyo mulki buu u kulmiyey. Awalna waxay ahaan jirtay reer banu Israa'iil labadaas inayna kulmin, Boqortooyaduna ay markaa qolyo kale noqdaan, nubuwaduna qolyo ay noqdaan, yacni nubuwada iyo mulkigu kala baxsanaado. Wa callamahu mima yashaa, Allah waa baray Daawuud wuxuu mimaa yashaau wuxuu doono inuu baro ayuu baray, ka sancati duruuc, sida dircyada dagaalka ee birta ah inuu sameeyo oo kale. Waxaa loo jilciyey xadiidka, wa alannaa lahu alxadiid. Markaa dabeedna biraha wuxuu u laalaabi jiray sida marka waxa weeye yacni markaa kimista markay xashayaan dumarku siday u laalaabaan oo kale, sidaasoo kale ayaa loogu sakhiray u laalaabayay xadiidka. Markaasuu siduu doono ka dhigay o u qalloocinayy, markaasayna marka waxa yani waxba ku adkaanay. Wa alannaa lahu alxadiid. Wa mantiqi tayr, wuxuu kaloo baray hadalka shimbiraha inuu fahmo, codka shimbiraha inuu fahmo baray, ay wa fahmi mantiqi tayr. Marka shimbiruhu waxay ku hadlayaan buu garanayay, dircyada dagaalka sida loo sameeyena waa garanay. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, difaaca Allah ku daafacayo dadka haddaanu ahaan lahayn, bacdahum qaarkood ku daafacayo, bedelu bacdin min annaas waa bedelu bacdi naas laga beddelaayo, oo bacdahum waxaa laga bedelayaa annaasa laga beddelaya, ka bedelo bacdahum dadka qaarkood inuu ku daafacaa haddaynay ahaan lahayn, bibacdin bar kale, ay bibacdihim barhkooda kale inuu ku daafaco. Tanwiintu waxay tahay waa ciwadun, yacni markaa mudaaf ilayhigii bay markaa ciwad ka tahay, yacni bar kale oo dadka ka mida inuu ku daafaca haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaayo waa isku daafacayaay, oo muuminiintu Ilaahay ku daafacayaa gaalada oo ka horgeynaya oo ku kibir jebinaya. Lafasadat ilardu, arladu waa kharrimi lahayd oo fasahaadi lahayd. Waxay ku kharrimi lahayd oo ku fasahaadi lahayd bikhalabati almushrikiin, gaaladu inay haalib noqdaan, wa qatli lmuslimiin, iyo muslimiinta in la laayo, wa takhriibi almasaajid, iyo masaajidda in la kharibo oo la baabi'iyo oo la kharibo. Ya meelaha qaarkoodoo gaaladu ay qabsadeen, dee waxa weeye masaajiddii waa kharibeen, siday doonaan bay ka dhigeen. Isticmaarku markuu qabsanayey marka waxa Masar, masjid jaamiciyadu fardaha ku xareeyey oo xero fardood uu ka dhigay, xero fardood ya ayuu ka dhigay. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin, ha yeeshee Allah waa mid gallad iyo nicmayn u saaxiiba cala alcaalamiina, caalamiinta uu ku galladaysanaayo o u nicmaynaayo. Fadafaca bacdahum bibacdin, markaasuu qaarkoodba qaarka kale ku daafacay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.